Anaga Soomaali waxaa aaminsanahay wax aan marsano keliya inuu wejiga noo qurxiyo. No, haddii aad tahay hooyo ilmo korsanayso, dhageystay ah, haddii aad tahay hooyo ilmo korsanaysane, labadan waa muhiim. Haddii aad tahay wejigaada qaleyl uu yahay, alaabtan vitamin C ay ka samaysan tahay, serumteeda waa idin tusi doonaa, waxay iga caawisan waa idin sharixi doonaa. Waxay ka samaysantahan waa vegan, waana ii duceyn doontaa. Haaraha iyo madmadooga mujeedaa joogaan wax fara badan ay kugu faa'iideyn rabaa tiim laga yaro. Okay, fiidiyoyaasha kale waa ka duwan yahay, ma fahmaysaan? Bardhabaa guriga imaada anigoo daalan oo kala qalqaloo shaqagayba. Anyway, waxaa in kugu wadaagayaa wax badan oo hore iisoo weydiiseen oo jaanis u waayey, maadaama hadda hore usoo gaday. Waxaas dhahay intaa soo gaday hadhow waa iloobe, haddana uduub haddaad doonto daalanow. Anyway, video like saara, subscribe saara, gambaleelka furo. Janaalkii baryaha wadansanyaa mila aragteen, wadansanyaa dabka ushida. Okay, janaalka dabkaa ka dhacsan. Anyway, dhameysta video. Okay, waa kuu kala sharaxa waxa aan ku sheegi rabo oo dhan. Waxaana kamid ah alaabtan hadda kore ay soo weydiiseen. Waxaa kamid ah alaabtan alaabo fara badan waa isug kaamarada asii jeedi, waa idin sharaxa. Marka videoga waxaa idinku baraa wax la marsado oo keliya inuusan wejiga iyo korka ay qurxinine, waxa gudaha maqaarka in gudaha laga soo qurxiyo baa video idinku baraa. Dhowr marna waa isoo weydiiseen. Aniga haaraa lahaa. Okay, meesha oo bihandulinka haaraha lagu sameeyaan tegay. Alxamdulilah, sida hore isu ku dhow toonami iyo hadda wax iga haara waa iska bedeleen, waxay noqdeen hoos, wax yaroo khafiifa geesaha iga yaal, waxay dhan waa iga ba'een. Collagenkan sawirka qaado. Collagenkan waa tinta, cidiyaha iyo maqaarka. Markasta waxa oo yani maqaarkaada qurxinayo, wejiga maqaarka dhalaalinayo, waa wax markasta calooshaada cunaysid. Waxaa cunaysid hadday noqoto cuntada cunaysid, hadday noqoto inaa biyo badan cabtid, maqaarka qurxiyaa. Sidoo kale collagenka, anaga Soomaali waxaa aaminsanahay wax aan marsano keliya inuu wejiga noo qurxiyo. No, collagenka waxyaabaha la cuno oo la cabo caloosha la geeyane wejiga way qurxiyaan. Okay, collagenka sawirka qaado. Collagenada collagenka ugu fiican waaye. Okay, waxaa ku jiro hyaluron, waxaa ku jiro biotin maan la moogi, waxaa ku jiro collagenka caadiga, waxaa ku jiro fitamiinaad fara badan. Kana ugu fiican 10 xabaa ku jirto, 3 xabaa soo gataa. Okay, 30-ka beriyo bisha 10 kastaba xabadaa cunaa. Hadda xabada cunay, macnaa xabadaa dhameeyey, xabada kale caawa furaa. Okay, so marka maadaamay caawa tahay, caawa bisha qeyb saddexaad ay bilaabanayso, qeybta labaad ay bilaabanayso, caawa kanaa furaa. Macnaha 10-ka hore tegay hal xaba ay u tagta. Halka xabo waxaa ku jiro 10 xabo, maalin kasta xabadaa cunaysaa. Okay, waxaa ku jiro ayi fitamiinaada ku jiro, saa ujeediin. Waxaa ku jiro vitamin C iyo mid kastaba meeqaa ku jiro, meeqa garaama ku jiro. Vitamin C aa ku jiro, biotin aa ku jiro, zinc aa ku jiro, copper aa ku jiro, collagen aa ku jiro, wax walba ku jiro, mujadiin B2 aa ku jiro, wax walba ku jiro. Okay, so collagenka sawirka qaatay rajina inta iska dhig. Weli waxaa ku jirnaa. Haddii aad tahay hooyo ilmo korsanayso, dhageystay ah, haddii aad tahay hooyo ilmo korsanaysane, labadan waa muhiim. Okay, madaaleysid. Omega 3 qasab waa inaa qaadatid. Omega 3 vegan waay. Okay, meeshaa fiiri, DM ka ka heleysaa. Meesha waxaa ku qoran vegan, macnaha wuxuu ka samaysanyaa vegan, macnaha waxyaabaha oo dabiiciga uu ka samaysan yahay. Okay, waa omega 3, waa yaryariis, wax ku dhibaya ma ahan. Labadan kani waa muhiim. Kan waxaa waaye magnesium oo waxaa waaye glycinate, mujeda magnesium glycinate. Madaaleysid, dameer camal u shaqaysanaysa. Maadaama hooyo tahay inaad daashid ma loo baahno, oo qurbana aa joogta, ilmana aa korsatid waawaa. Soo marka labada kaniini la-aantood wax kuu shaqeynaa ma lahan. Haddii aad tahay hooyo ilma haysato, okay, oo rabto inay murqaheeda iyo lugaheeda iyo nafteeda fit ahaato, waa inaa omega 3-gan iskugu dadaashaa, magnesiumkana kan aa qaadataa. Qeybtan waa magnesium, sa inta ugu qoran magnesium area ah, magnesium glycinate, noocaan ugu fiican. Kaniinigan waa original. Okay, waa original, waa magnesium.
Labadaas kaniini waa qasab. Hadda ka hor vitamin D-gayga oo K2-ga waa idiin soo geliyey, zincgayga waa idiin soo geliyey, labadaas vitamin waa idiin soo geliyey. Okay, waa iga heysaan. Qaybta marka ismarsiga u gudbaynaa. Haddii aad tahay wejigaada qaleyl uu yahay, alaabtan vitamin C ay ka samaysan tahay, serumteeda waa idin tusi doonaa, waxay iga caawisan waa idin sharixi doonaa. Waxay ka samaysantahan waa vegan. Haddaa hor dadka wejiga qalan aad tahay, aad uu ku anfacaa, sababtoo ah markaa ku dhaqatay kadib wejigaaga ma taagmayo, ma qalalayo, kaanoo inaa wax yani waa face wash oo karen karen camal ah waay. Okay, cleanserkan mujeedaa, cream cleanser, markaa wejiga ku dhaqatid yani wejigaaga ma qalalmaayo, kaanoo inuu wax kuu marsan camalaa dareemay, wejigana waa dhaqday. So dadka wejiga qalalan aniga camal ah, weji dhaqan iskugu ogaada. Waana vitamin C, waana raqiis, waxaana ka helaysaa sidoo kale DM-ka. Sidoo kale haddii aad tahay dadka sensitiveka ama xasaasiyada qaba, haddii aad tahay caraf wax dhan malahan, ayadan waxay ka samaysan tahay vegan. Aniga dadka waxaa ahay sensitiveka, wax kasta u nugul, wejigoodana qaleelka ah, that's why iyo anfacda. Adigana waa macquul inay ku anfacdo. Fa waxaan rajeynaa sawir ka qaadato. Maanta waa kuu faa'iideyna weliba si kal iyo laabo. Kuwan ayaga alaabta caawa keena ku jirtaa, tan weli ma iga dhamaanin, waa haystaa, waana soo gata ayadoo furana ii taa, laakiin weli ma iga dhamaan. Mujeedaa, waataasaa ayadoo furan way iga sii dhammaanaysaa, kasas yariista ku jirto. Okay, so ayadoo xiran waatana hadda alaabta soo gada ay ku jirtaa. Waa jeclahay, adigana waa jeclaan doontaa, waana ii duceyn doontaa. Haaraha iyo madmadooga mujeedaa waa run, waa real, anaa isticmaalo. Okay, maa xabada koowaad, maa xabada labaad, maa tii saddexaad, mar kastaan soo iibsadaa. Wejigaaga saan waayaa, marka hore saan hadduu yahay aa ku bilaabaysid, saanay kaa dhigaysaa meesha harta leh. Nacam, dhibicdaas madow saan isku bedelay, waana real, waana really. DM ka taala waa 13 euro. Okay, ayadan waxay ka samaystaa vegan, wax caraf dhan ma lahan, laakiin kaale iskaa resultigeeda si deg deg aa ku arkaysa. Mujeedaa, 25% oo waxaa waaye oo reseli glass, yani oo vegan ma fahantay? Soo marka soo prove. Okay, vitamin C-yada kalena ku naasi oo horta vitamin C kasto madowgay bi'isaa, laakiin haddana waa sii kala adag yihiin. Vitamin C-gan way adag tahay, fa soo prove. DM ka taala waa 12 euro. Okay, ayadan waa faara. Tan waa face washkeeda, tonerkeedan waa haystaa. Hadda kahor waa idin wadaaga umeynaa tonerkeeda, serumteeda iyo face washkeeda waa haystaa tonerkeedan. Haddaa rabtiin nagasta video kusoo daray dhe, waa idinkugu soo dari doonaa. Okay, kasta haddaan u guuro, ani labadan serum kama tago. Saddexdan shay ordinary waaye. Saddexdan shay si kastoo skincare kasta aan u guuro, ani skincarekeyga waa inuu kamid ahaadaa qasab. Sababta saddexdan shay wejigayga waxay ka keeneen meel dheer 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 ay ka keeneen. Saliidan sawir ka qaado, waxaa la dhahaa rosehip oil. Okay, rosehip oilshan waxay kaa caawa xataa tintaa la marsadaa. Rosehip oil gold waa, yacni gold goldiya kaa dhigay wejiga, becbecay kaaga dhigay, kaal iska ar quruxay kaaga dhigaysaa, yacni kaal iska ar waa saliid camal, waa saliid camal. Yacni bahashan ani ma garna waxa ku tilmaam adasamtaa. Tinta xataa waa marsan kartaa, tintaa loogu talagalay, wejiga loogu talagalay, wejiga babciga kaaga dhigay, quruxay kaa dhigay, dhalaal shine ku siinaya. Oh my daroor, ani skincare kasta aan u guuro alaabtan kama tago. Sawirka qaado, magacaana garanaysaa, 100% organic waaye, cold pressed rosehip oil, rosehip seed oil aa la dhahaa. Okay, sawirka qaado, way noocyo badan tahay, nooca soo gado, barove wejigaaga xataa bucbuco kaaga dhiga. Okay, serumta kale ayadan aan ka dheelin waa tan. Si kastoo aan u guuro kama dheelo, waa hyaluron. Hyalurontan oo La Roche iyo tan waa isku mid. Okay, waa same shit, laakiin tanaa raqiisan. Tan meelahaas waa 8 euro ama 10 euro, wax noocaas waaye. Meeshtaas kale ay ka tahay 40 miya, wax noocaas. Laakiin markaa aqrisid waxyaabaha ku jiro waa isku mid. Okay, ayadan sawirka qaado, hyaluron acid waaye, hyaluronic acid waaye oo 2% ah oo B5 ah. Waxaa kuu soo haray the one and only moisturizerkeyga, waa kana isagan, sawir ka qaado. Hadda ka hor waa idiin soo geliyey. Moisturizerkan waxaa lagu talagalay dadka wejiga qalalan laagami. Okay, sug, waa fura, waa idin tusaa. Waa kaasaa. Marka waxaa rajaynaa inaa fahantay moisturizerka. Hadda kor waa idin soo wadaagay. Wax kastoo dhaco, ani saddexdan shay oo ordinary, kan iyo kan iyo kan, labadan serum iyo kan, ani igama haraan. Okay, collagenkan waan u shalaayaa. Waxaa dhahaa yaareed haddaa ma hor baran lahayd, yaareed kalimad yaareed maa tacamir albeet inaan carab.
Anyway, maanta waxay ahayd videogan faa'iido, maadaama alaabtan soo gaday anigoo daalna idiin soo duubay. Videogan hadda idiin soo geli doonaa insha Allah. Okay, khayr adii rajeynaa. Videogan like saar, wixii su-aala qabtan isoo weydii. Kareenkan waa kana uu ku anfacaa dadka wejiga qalalan. Okay, so waxaan rajaa inaan faa'iideysanay labadan kaniinin. Isku ogaada hab, khaasatan haddaa hooyo tahay, omega 3 iyo magnesium la-aantiis aniga waxba ma qaban karo, ilmana ma kori karo.